Wafdi ballaadhan oo ka socday waddanka Qatar ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigani oo maanta ka soo degay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey waddanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Liibaan Yuusuf Cismaan. Wafdigani uu horkacayey ergeyga gaarka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Multaaq bin Maajid Al Kashtani. Waxaana wafdigani wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u soo gelbiyey dhanka qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay wafdigani ballaadhan ee safarka shaqo ku yimi Somaliland kana socday waddanka Qatar ee uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga warramay kulankani uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay wafdigani ballaadhan ee ka socday waddanka Qatar. Waxaanu u dhignaa warkani qoraali sidani. Ugu horreynna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wafdigani la qaatay kulan albaabada u xidhan yihiin ayaa waxa uu warbixin dheere ka siiyey wafdigani xaaladda guud ee uu dalku marayo iyo halkii laga soo ambagaaday geediga dimuqraadiyadda ee muddadii 30-ka sana ahayd. Waxaanuu madaxweynuhu wafdigani ballaadhan ee ka socday waddanka Qatar ka guddoomay aslaan ay uga sideen madaxda waddanka Qatar. Kulankani dhex maray wafdigani ballaadhan ee maanta soo gaadhay waddanka iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay sidii labada waddan ay wada yeelan lahayn xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo iyo iskaashi wada shaqeyneed oo dalka Qatar, halka ay Somalilandna ku yeelan lahayd xafiis diblomaasiyadeed oo si rasmiya looga furo caasimadda waddanka Qatar. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii hay-adda Qatar u qaabilsan mucaawinooyinka ee Qatar Charity ay xafiis uga furan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, loona xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee dhinaca mucaawinooyinka iyo samafalka. Waxaana kulankani ay wada yeesheen wafdigani ka socday waddanka Qatar ee soo gaadhay Somaliland islamarkaasina horkacayay ergeyga gaarka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Mutlaq bin Maajid Al Kashtani, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo dhammaaday midas afgarad buuxa laga gaadho arrimaha horyaala labada dowladood, islamarkaasina lasii ambagaado xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dal ay wada yeesheen. Samale Cabdi Axmed Karinleh, wararka mogba iyo caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.